Marka adiga ma jeclaan lahayd in aniga hawada laga saaro?
Fursad aad iyo aad dahabi u ah.
Shirkadda Go Turkey and Study isdiiwaangelinta 2021,
waxay bilowday imtixaanka YÖS waxayna soconaysaa 7da Juun Ka qaybgal imtixaanka oo hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah.
2021. Adeega fiisaha dalka Turkiga. Isdiiwaangeli boosaska Sidoo kaleete nambarada shaasha kaa muuqdo ayaad kala xiriiri doontaa.
intaan lagaa buuxinin babanaan.
Waxaa jeceshaa enjoy baster waryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiyo, muuqaal kaloo cusub oo xiisa leh. Yes, sidoo kaleet maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo caafimaad qabno in aan halkan soo istaagno. Sidoo kaleete waxyaabaha fududeynayo ama waxyaabaha anagii idinka aan isku arkayno fududeynayo oo waxaa sitin weli hatis jiro. Sidoo kaleet alxamdulilah, maanta asxaabta ciwaanka hoos sidaa kasoo aragteen muuqaalkayga waa sidaasiiti. Sidoo kaleete qofka biniaadanka waxa waaye hal go'aan isleeyahay. Marka qofka biniaadankana waxaa fiican marka halka go'aan is qaadanayo go'aankaasiiti in isku dhaqaaqo. Haddii kaleete go'aan haddaan lahaan weysi wax aad tahay ma jirto. Taasna waxa waaye enjoynimaday ka mid tahay. Sidoo kaleete maanta asxaabta waxaa idinka baahanaya waxa ay tahay garab aad iyo aad u weyn. Horta garabka ciwaanka hoos haba ka soo aragteen, laakiin waxa ay tahay iyo sababta aa garabka igu siinaysiin aan rabaa in aan idinla wadaago. Sidoo kaleeto horta waxa waaye marka YouTube-ka lagu jiro ama aniga shakhsi ahaanteeda haddii aan ka hadlo, inta badan waxyaabaha i dhibaayo ama waxyaabaha dhib ii keenayo ma ka hadlo ama social media public ma ka soo dhigo. Laakiin maanta danta ah ibidi in aan social media ama dhibaatada aniga igu dhacday in aan bartaan keeno. Macnaha dhibaatadan waxa ii keentay waxa ay tahay, marka hore inta aan isdhahay dadkaaga enjoy la kala enjoy ka dhig, dadkaaga wax fiican u gudbi, dadkaaga wax qurux badan ama wax oo enjoy la kala enjoy u gudbi, inta aan isdhahayo aa dhibaatadan dhan igu dhacday. Anyway, taas aan kasoo gudubno. Horta ramadaankiisaa arkayseen inta badan waxaa la isticmaalaa nashiidooyin. Waxaa isticmaalaysaa nashiidooyin adiga dhib aan kuu keenaynin. Marka anigana waxaan isticmaali nashiido aan isdhahay dhib ma kuu keenayso. Nashiidadaas waxaan u arkaya wax iska caadi ah, laakiin marka aan nashiidadaasita isticmaalay kadib waxaan igu dhacday dhibaatadaneyti. Waxaan u malaynaa maanta waxa waaye horta Talaada waaye, waxay ahayd marka Friday ay igu dhacday. Waxa waaye aniga labadan beri saa arkayseen channelka enjoy saa ka aragteen waa iska xanuunsanaa xoogaar. Maadaama aan xanuunsanahay waxaa igu dhacday iska mashquulkaasiita anoo ku mashquulsanahay waxaan jugtaan yar igu dhacday. Anyway, horta jugtaan yar igu dhacday waa wax aniga aad iyo aad ii dhibaateynaya, aad iyo aad ii saameynaya. Sidoo kale saameynta keliya ma aaninas aniga ii saameynaya, idinka xitaa laga yaabaa inaa hadda meeshaan hadda muuqaalka aan kasoo gudbinayo inaadan mar kale arki doonin haddii ay dhacdo waaye. Laakiin anyway, horta YouTube waxa waxaas leeyahay sharuudooyin is leeyahay. Marka sharuudooyinkaasiti haddii aad u xadgudubtid ama aad u dhaaftid, waxyaabahan oo kale ugu dhici doono. Sidoo kaleet aniga horta waxyaabaha igu dhaca wax kale maan. Waxaa jira horta YouTube wax la dhahayo copyright. Copyright haddii lagu qabto waa wax aad iska xalin kartid. Sidoo kaleeto waxaa jirta wax la dhahayo strike. Strike-kan waxa waaye YouTube-kaaga waxaas u keenaya dhibaata aad iyo aad u fara badan. Sidoo kaleeto horta saa ujeediin sawirkan meeshaan saaran waxa waaye sideed video: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba xabo video waaye. Toddobadaas xabo video aa YouTube-kayga hadda ka maqan. Toddobadaas xabo qadka dhan waan ka saaray sabab jirta awgeed. Sababtaasaytina qofaa ka dambeeyey. Marka qofkaasayti ana horta marka hore wax xumaata muu arkeynin. Waxaan isdhahay waa wax iska basiit ah, qofkaneeti waa wax iska caadi ah, wax dhibaata ma kuu keenayo. Laakiin dhibaatooyin fara badan sii keenay qofkaasiti. Marka anigana waxaan go'aan ku qaatay, aniga waxaan rabaa marka midaas inaa igu saacidiin. Midaasitin wax kale maahan, maadaama aniga dhibaatadan as ii geystay, aniga asi waxaan rabaa in aan banaacad ku kala baxno. Sidoo kaleete qofkaas waan la xiriiri, waan la hadli, meel walbo nambaradiisa kulli waan la hadli. Heer wuxuu i gaarsiiyey block asi saar, anigoo codsanaya dhahayo: "Walaal miyaa, please and please, hal asaxaan ii sameeye, aniga fiidiyodaada waan iska bixinaa," dhahay, "wax walba waan sameynaa, laakiin hal mid iigu saacid." Halkaasid mid wax kale maahanan dhahay, strikesyada iga qaad. Sababta ee marka strikes lagu qabto qofka asiga wuu ka qaadi karaa. Copyright-kana wax iska easy ee waaye. Haddii qofka copyright iskugu qabto, waxaa samayn kartaa codka iska xiri kartaa ama fiidiyogiisa iska bixin kartaa. Sida aragteen hadda toddobadan xab fiidiyo khadka aan ka saaray, fiidiyoyaal kalaa jiro oo 20 xaba gaarayaan oo ayaga lagu haysto copyright dartiisa.
Wax YouTube-keyga asigana khalalaas u keenaya ay ka mid tahay 20-ka xasxab video. Laakiin aniga waxaan sameeyey, waan ka gaartay. Muuqaalayaal kalaa jirto oo xitaa oo hadda private aan geliyey. Horta muuqaalkaasiiti editing aan ku sameeyey, YouTube-ka dhexdiisa editing ugu sameeyey. Marka waxaan dhahay meeshii muuqaalkan dhibaata isku keeni lahay, private iska geli. Private aan geliyey, ilaa ninka wuxuu igu soo raacay private-ka igu soo raacay. Muuqaalkaasiiti wax kale maahan, saa ujeediin muuqaalkaasiiti waay. Muuqaalkan hadda ujeediin, muuqaalkan hadda aragteen waay. Muuqaalkaniti private isku jiraa hadda, laakiin waa xali hooshiisa, wax walba waan sameeyey. Private-ka hadda adigoo ii jeedin aan kasoo bixinaa, private-ka haddaan kasoo bixinaa. Sidoo kaleeta asigana muuqaalkan waxa iska mid ahay waa muuqaaladii copyright-ka lagu qabtay. Sidoo kaleeta horta wiilkaasiiti strikeska igu qabtay, waxaan rabaa meeshii aniga hawada aan ka bixi lahay, idinkoo garab igu siinaysay, in aan hawada ka bixino. Sidoo kaleete YouTube-ka waa dareemi kartiin, waxaan furtay sanad ka hor. Sanadkaasiti waan usu rafaaday, aad iyo aadaan ugu soo dhibtooday, waqtigeygan geliyey, wax walbaan sameeyey, wax walbaan siiyey. Marka adigana waxa waaye intaas waa igu xirneyd. Marka adiga ma jeclaan lahayd in aniga hawada laga saaro oo waxyaabahaas yar aan isdhahay fideodaada ku qurxi in hawada lagu saaro? Adiga diyaar ma u tahay? Waa may. Marka waxaan rabaa inay igu caawisiin, wax kale maahan. Wiilkaasayti channelkiisa hoosaan soo pin gareyn doonaa. Keliya waxaan rabaa waxa ay tahay in aan report gareyno. Horta waxa waaye qof xaasidnimo ku jiro weligiisa xaasidnimo ka baxaayo. Marar badanaan la hadli, war walaalo aan dhahay, saanaa waxu jiraa, saanaa waxu jiraa. Xitaa heer waxaan gaaray in aan shirkadda YouTube-ka aan la hadlo, aan caadi u wada sheekeysano, aan dhaho strikeskan dhibaatooyinas ii keenaa ee sidee iskaga qaadi karaa? Linkiya ii soo direen, linkiyaasay dhaheen qofka asiga strikeska kugu qabtay u dir, wuu kaa qaadi karaa, dhibaatooyin wax walba kuu keenaa, channelkaagana wuu kaa baxaa markaasiiti. Marka anyway, wiilkii xalay toolan la hadli, block-gaas i saaray. Number kalan la hadli, block-gaas iga saaray. Instagramka block-gaas iga saaray. Marka alxaasid maaya aflax Allah, qofka xasidka weligiisa meel ma gaarayo. Marka anyway, anigana waxaan dhahay qofka maadaama saan isku diloya ujeedid oo wax weyn uu haysanin, marka keliya dadkaagaa garab ka helaysaa. Marka anigana muuqaalkan sababta aan u sameeya sidaasi ay tahay, aniga maiga ahayn in xaasidnimo qofkaasi aan u galo, laakiin asiga qaabkuu ila dhaqmi aad iyo aad inababa ma ka helin. Ani weligeyga qof inaan xaasido ma jeclayn, ilaa maahina qofkaas inaan ani garab siiyo. Waan jeclaan lahay qofkaas marka aan la hadlaya, xitaa shuraaka waxaan raba in aan la galo, inaan aniga asi aan wada shaqeyno, xitaa aan u sameeyo YouTube-kiisa share out. Laakiin maanta waddadaas dhamaba itusin, asaaba marka hore xumaad itusi. Qofkaasi tiri ma ahan maanta qof Soomaaliyeed, waa qof ajaanib ee waay. Marka maadaama oo ajaanib as yahay, marka idinkana wax aan maanta idin dhihi kara ma jiro haddaa as soo dhaweynaysin ama haddaa aniga isoo dhaweynaysin. Marka horta beema idin sheegay, hadalladan hadda iga soo baxo aad iyo aad as korkeyga isu hurooya, sababtoo eh waxa waaye wax intaanoo sana aan ku rafaaday aa sii fudud anoo iska ilaalin jiri wax copyright lahay, wax strikes lahay. Heer YouTube-keyga 20 video ku dhawaad iska maqnaado, ilaa iyo toddobadan hadda oo YouTube-keyga delete aan ka dhahay, asigaa i gaarsiiyo qofkaasiiti. Ma isdheheynin videoganeed copyright waaye. Marka hore horta ani waxaan u isticmaali video iska caadiis ahay, videogaasitin copyright ma ku xirneen. Laakiin qofka markuu arkay inta subscribe aan haysto iyo asiga inta subscribe as haysto, as isku fiiriyey, marka xaasidnimo qofka heer wuxuu i gaarsiiyey strikes in asigu qabto. Qofkaasitina haddii strikes asigu qabto, YouTube-keyga hawada wuu ka baxaa. Marka anigana go'aanka aan qaataya waxay tahay imaa inaa aniga hawada aan ka baxo, imaa inaa asiga hawada iska baxo. Marka idinkana asxaabta intaas yar aa idinka codsanaa. Marka idinkana please and please asxaabta, waxaan jeclaysta qofkaasiiti in aad i report garaysaan, imaa inaa ana hawada ka baxo, imaa inaa asiga hawada iska baxo. Sidoo kaleeta ha iloobina, qofkaasiitina qof Soomaali maahan. Haddii qof Soomaali as ahaan lahay, aniga iska dhaaf, haddii copyrightka strikes xitaa asigu qabto, waxweyn muu arki lahayn. Qof aniga lahjad aan ku hadlaya haddii as dhaco in strikes asigu qabto, hawada asiga saaro, wax problem muu arkay, dib waa ugu soo celinaa, wax oo aan u qabsanayana ma jirto. Laakiin qof maanta ajaanib hadduu yahay, wax ma ii sheegaane, wax ma ii sheega qofkaasiti, ama asaa hawada ka baxa ama anaa hawada ka baxa. Marka hadda keliya asxaabta waxa idinka rabaa waxa ay tahay in aan qofkaasiti si toos aan u report gareyno, si toos aan u report gareyno, aan hawada ka saarno. Idinkaana garab igu siin kara asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa in aad garab igu siisiin. Sidoo kaleeto wax weyn ma ahan reportka, waxaa samayn kartaa in aad qofkaasiti, waxaa idin soo dhigaa commentiga hoose idin soo dhigaa Ciwaankiisa toos anaa idin geenaayo meesha kore oo ku qoran searching-ka. Waxaa samaynaysaa kore saddexda dhibic ku qoran aa ku dhifanaysaa, hoosaa wax kuu soo baxaayo, report us ama report waxyaabahaasa kuu soo baxaayo, ku dhifso. Markaasayt wax walba ama wixiis yaa geliya, waxaa gelinaysa inta badan qofkaanayt xishmad male. Insha Allah waxaan rajeynaa qofkaasayt inaa garab igu siin doontiin. Waan ogolaha aniga haddii hawada aan ka baxo xitaa, laakiin asiga inta aan aniga ka bixin, marka hore asiga aan ka bixino. Marka asxaabta, waxbaan muuqaalkayga intaan kusoo goynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa in aad garab igu siin doontiin, waxweyna ma igu idinku qaadanayso. Marka asxaabta, aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay qaabka aad garab ii siisan. Thank you so much. Sidoo kale ha iloobina, hal chance aan haystaa. Halkan chance aan haysto aniga waan is ilaalinaa intii tabarteeda ah. Insha Allah muuqaal qurux badanna waa idiin soo gudbin doonaa. Marnaba ma ka istaagaa YouTube-ka, sidaan aan usoo istaagi doonaa. Haddii ay dhacdo inay channelkan hawada ka baxdo, marnaba ma laga yaabo inaan ii jabo, sababtoo ee weli dadkayga aad taagan. Muuqaalna waan soo gelin doonaa, channel cusubna waan samayn doonaa, enjoy la kale enjoyna waa iska dhigi doonaa. La soco, hal chance aan haystaa. Halkan chance haddii ay u dhacdo channelkayga, waxaa waa billahi tawfiiq. Marka anyway, insha Allah anigana waxaan rajeynaya asxaabta muuqaaladeeda in ay si toos u socon doonto, sidoo kaleete aan iska ilaalin doono wixii channelkayga dhib u keeni doono. Insha Allah idinkana waxaan idin rajeynaya asxaabta in aad intaan yar garab igu siin doontiin. Thank you so much aan idin leeyahay, waana idin jeclahay. One love, guys. Soomaali weyn meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno. Hadda bami idin sheegay, hadda waa faraxsanaa, kastoo yar culeyskii waa iga degi oo isaarnaad aan cabsanayay. Marka asxaabta, muuqaalkiin intaan kusoo goynaya. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xiga intaan kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.